Shalayto waxaan u baxay meeshaa Wagar la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa inay reermiyi niman geel la joogo, adhi la joogo, wallaahina u yeedheen oo yidhaahdeen noo camira. Marka sidan imika la moodaya ee dadka qaar ay ka yara dhawaajiyeen ama ay laga sasay, uma jiraan, wax uma jiraan. Dhammaantiin cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay, badhasaabka cusub, badhasaabka tegaya, isaguna madaxda heer gobol bay ka mid yihiin. Salaamta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadalku dee waa iska gebagebo. Badhasaabka tegaya annagu muddaannu soo wada shaqaynay. Maxamed Daahir runtii waa shaksi aanan ay yar tahay cid lamidii runtii, xagga shaqada, xagga dulqaadka, waa qunyar socod. Howlo fara badan intii aanu wada joognay muddo 10 bilood aan anigu wada shaqaynaynay, isagaanu ku tiirsanayn, lafdhabar buu noo ahaa. Marka uu wax garan waayo, kaalay buu odhan jiray. Inta badanna qaybtaa buu noogu iigu iman jiray. Runtii badhasaabadu badana dee way ku yeedhayaanoo dee way ku xukumaanoo qaybtoo kale iyagaa xukuma, balse isagu ixtiraam intuu ka qabo runtii qaybtuu igu iman jiray mar walba, isaga iyo maayarkuba. Isku tiirsi waanu isku tiirsanayn. Haddana dee sunnaha dowladnimaa sidaasa. Waa loo duceeyey Berberoodhani, runtii way u ducaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu halkii uu joogay iyo meel ka sarraysa oo khayr qabta in Ilaahay geeyo. Waxa uu yahay buu yahay. Berberana dee way isbarteen iyo Somalilandba muddaduu shaqaynayay. Badhasaabka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow saaxiib. Kolley gacanta koowaadee kula shaqaynaya waa taliyaha qaybta booliiska iyo maareeyaasha dhammaan. Waxaana inoo lafdhabara maayarka iyo bahda dhaqanka oo odayaasha iyo salaadiinta iyo caaqiladu ay kow ka yihiin. Haddaynaan intaa ku tiirsan, waxba dee inoo qabsoomi maayaan. Insha Allahna sidii uu sharafta lahayd ee uu uga tegey ayaa xilliga layna beddelo aynu uga tegi doonnaa, waayo waa xilku waa meerta oo mar walba waxa weeye waa qorisudhiibka. Markaa isagoo wakhtigu gaaban waxaan ku soo koobayaa. Kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dadweynahan, gaar ahaan dadweynahan reer Berbera, reer Saaxil, haween hadday tahay iyo hadday tahay bahda dhaqanka oo aanu had iyo jeer gacmaha is haysanno. In yar un baan odhan lahaa. Shalayto waxaan u baxay meeshaa Wagar la yidhaahdo, Gugux iyo Gadhays baan tegey. Sidan wax loo sheegayaa runtii uma jiraan. Anaa sahan baan u tegey, waan soo eegnay, aniga iyo wasiirkaan ugu hogaaminaya. Wasiirku wuu fadhiyaa, agaasimihii guud wuu fadhiyaa, labadii suldaane halkan Cismaan Tuulo iyo muxuu ahaa halkan ka hadlayay iyaguna ka mid bay ahaayeen. Rag badan baanu halkaa ku tagnay. Sida la leeyahay la moodayo miidiyaha, waxaan idin xaqiijinayaa inay reermiyi niman geel la joogo, adhi la joogo, wallaahina u yeedheen oo yidhaahdeen noo camira. Marka sidan imika la moodayo ee dadka qaar ay ka yara dhawaajiyeen ama ay laga sasay, uma jiraan, wax uma jiraan. Waxaan halkaa aad ku odayaashii waan la soo ballannay, 7 casho gudahood ayaannu arrintaa yar ku soo afjaraynaa baanu ku kala nimi. Hadday arrintaasi ay taasi dhici weydana, dee dawlad baynu noo tallaabadeeda la qaadayaa, cidna looga habran maayo. Wixii qaranka waxu dhimayaba waxa weeye waa lagu tallaabsanayaa. Aad iyo aad baa umahad.